Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyadda wasiiriinta laga joogo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, shirkadaha adeega bulshada iyo dhammaan martida kala duwan ee ka yimiday magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa ku sugan madasha habeenkan caawa naga soo qaybgalay barnaamijka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, habeenadu waa habeenada taqaaneen. Habeenkan caawa waa habeenka jimcada hore u taqaaneen, laakiin habeenkan caawa waa habeen sugi doona habeenada kale. Waa habeen horumadu noqonaya horumarinta dhallinyarada. Waa habeen u bilaabanaya dhallinyarada sidii loo horumarin lahaa. Waa habeen ku sutinaan doona sooyaalka taariikheed ee dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Habeenkan caawa waa habeen haldoor u ah dhammaan dhalinta, iyadoo ay haldoor u tahay inta dhibaatooyinka dhalinyarada dalkeena haysta ma aha mid qiyaas leh, waa mid aad u badan. Markaa waxaa habeenkan noqon doonaa mid dhammaanba u noqon doona dhalinyarada Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin habeen taariikhda ugu sugnaan doonaa. Waa habeen inta badan ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda madasha golaha wasiirada, laga joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta oo aan aada ugu mahadnaqayo. Haddaan kasoo gudbo sifirida muxuu ahaye sifidda hayada habeenkan oo la soo gudbo barnaamijkan habeenkan caawa, sida boorkeedii ka muuqata haddaad arkasaan, caawa waxaad martuutiin ururka Barbaarta Ayaha Ummadda oo isagu iskiis ku taagay horumarinta dalkaaga iyo dadkaaga. Barbaarta Ayaha Ummadda waxaana marti uga tihiin soo bandhigidda natiijada rasmiga ee ka soo baxday muxuuha cilmibaarista ballaaran aan sameynay oo muddo badan soo qaadatay, cilmibaaristaas oo ka sameynay guud ahaanba gobolka Awdal. Barnaamijkan waxa uu ahaa mid bilaabmay sanadkii muxuu ahaa 14 dabiiqadiisii bishii 12aad 25keygii. Waxaan u bilownay kadib markaan aragnay dhibaatooyinka baaxadda weyn ee haysta guud ahaanba dhalinyarada Somaliland, iyadoo ka haystaan dhibaatadaasi xagga horumarka, horumarkaasoo noqonaya xagga siyaasadda, xagga waxbarashada, xagga maamulka, xagga ganacsiga iyo horumar kasta uu gaari karo shakhs kasta oo horumar muxuu dhalinyara oo ku sugan dalkeena. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka geysatay barnaamijkan gacan weyn, oo ugu horeeya guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, oo habeenkan caawa isagoo ka cudurdartay inuu ka soo qayb galay barnaamijka sababo awgeed xagga shaqaa oo ku sugan isagoo magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gacanta weynu ka geystay. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa barnaamijkan iyo cidda fulisay, wasaaradda maaliyadda, shirkadda Telesom, wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda warfinta ee gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale marnaba aan ilmaami doonin inaan halkan ugu mahad celiyo cid kasta oo taageeradooda ahayd ku taageersa barnaamijka inuu barnaamijkaasi noqdo mid aan qabsoomin, iyadoo la-aantoona ay qabsoomi lahayn barnaamijkaasi. Waayo waxaa marka waxay qabanaysa labada dhinacba dadka waxaa ka aragtaa negative iyo positive, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ururka Barbaarta Ayaha Ummadda haddii aan usoo laabto, ururka Barbaarta Ayaha Ummadda waxaa dhidibada loo taaga loo aasaasay sanadkii 2014kii, muxuu ahaa 13kii bishii 10aad. Waxaa laga aasaasay gudaha magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Barbaarta Ayaha Ummadda waxaa ku midoobay oo ku bahoobay dhalin wadaaga fikir iyo waxqabad, dhalin had iyo habeenba u helan horumarinta dhalinyar muxuu ahaa dhalinyarada dalkooga iyo horumarinta dalkaba. Barbaarta Ayaha Ummadda waxay ka kooban tahay afar wiil iyo hal afar hablood oo dhammaanba hankoogu yahay oo had iyo habeen ka seexan sidee u horumari lahaayeen dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, kuwaasoo inay qayb ka yihiin. Waayo marka adigu bilowday ee ka bilowday nafsadaada, waxaad gaari kartaa inaad ummadda kale wax u qabatid. Taasi waxay keentay ee dhalisay in barnaamijkani guud ahaanba ka qabsoomo Somaliland, isagoo noqonaya barnaamijkii ugu horreeyey ee nuuciisa oo kale ah ee ka qabsooma guud ahaanba dalkani Somaliland. Barbaarta Ayaha Ummadda hadda waxaa jira sababo kala duwan loo aasaasay Barbaarta Ayaha Ummadda. Kadib marka anagoo ka duulanaa dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, waxaan isla garannay inaan dhidibada u taagno ururkani Barbaarta Ayaha Ummadda si aan wax ugu qabanno. Anagoo ka soo karnay danaha ee gaarka, waxaan usoo karnay daryeelka danta guud ee bulshada, taasi oo dhammaanba muhiim u ah qof kastoo dunida geedka ku sugan inuu daryeelo danta guud ee bulshada. Waxaa jira haddaba vision iyo mission ay hiisanayaan ururka Barbaarta Ayaha Ummadda. Visionka iyo missionka oo ah himilada fog iyo himilada muxuu ahaayey dhow ee ururka Barbaarta Ayaha Ummadda wuxuu yahay mid ku salaysan inuu barnaamijkani hadda bilowday maaha mid istaagaya. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ka qabno gobolada Somaliland. Waa barnaamij aan ugu talagalnay markaan ogaano dhibaatooyinka dhalinyarada haysta ee ka haysta xagga horumarka, kadibna raadina xalkii. Kadib markaan xalkii raadino, haddana inaanu raadino yaa wax ka qaban kara, oo nu sheego ku idhahdo yaa wax ka qaban kara xagga siyaasadda ama muxuu xagga idhahda muxuu ahaa dowladda, in iyaduna kadib ka qaadato kaalintooda oo latusoo idhahdo waa tan dhibaatadii ee wax ka qabta. Ganacsatada sidoo kale iyagana in la idhahdo la safrisiiyo miiska. Laakiinse barnaamijkan waxa uu yahay mid u bilaabmay guud ahaan dhalinyarada Somaliland. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta la joogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, barnaamijkani ma aha mid ku eegeliya gobolka Awdal, waa mid ugu talagalay inaan gaarsiino dhalinyarada kale ee gobolada dalka. Dhalinyarada gobolka Awdal waa qayb ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Laakiinse habeenkan caawa waxaa ku sugan marti kala duwan ka socota dhalinyarada Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama. Hase haatana haddana waxa weeye in lagu dhex tago hoygay ay ku sugnaayeen oo loo sheego, loo bandhigo dhibaatadu waa tan ee se wax uga qabanaa. Haddaan usoo laabto xagga barnaamijka iyo Waxyaabaha barnaamijkani dhaliyay in la keeno kadibna haddaba waxaa jirta dhalinyarada ma yaalan ahayn dhalinyar. Kadib markaan soo garanay criteria caalami horta ma jirtaaba sinne oo dhalinyar ayaa noqon kara. Kadib waxaan raadinay oo anagoo muxuu ahaye xoog badan ka soo qaadnay magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa iyo muxuu ahaa Boorma, waxaanu isla garanay in dhalinyarada cidda looran kara ay tahay ciddii ka wen ageka 20 muxuu ahaa 15 ilaa 35 udhexaysa ama 20 ilaa 35. Kadib markaanu garanay, haddana waxaan u gudubnay dhibaatooyin miyay jiraan dhalinyarada haysta oo ka haysta xagga horumarka. Horumarkaas waxaa noqonayaa dhinac kasta guud ahaanba horumarka isagoo gaari kara qof shakhsiyadda. Kadib waxaan usoo daadaynay haddaba kaalinta horumarka jiraan guud ahaanba Somaliland dhalinyaradu. Waxaan ogaanay in guud ahaanba dhalinyarada Somaliland kaalinta ay ka maqan yihiin horumarka, iyadoo 40% ay noqdeen guud ahaanba dhalinyarada Somaliland ka qayb qaataan horumarka. Taasi ayaa keentay inaan raadino haddaba dhibaatooyinka ka hortaagna maxay tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyntii, iyadoo waqtigu gaaban yahay, barnaamijku dib inoogu dhaco, aad aan ii raali gelinayo. Waxaan gebi ahaanba ugu dambeynta aan baaq u dirayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xeedee muxuu ahaa dowladda iyo guud ahaanba gobolka iyo degmada. Inta haddaana gelin, waxaa nasiib darraa, ma jecel inaan halkan ka sheego horta runtii waxa uu kusoo daray hadalkayga, laakiinse waxaa nasiib darraa daladaha ama ururada isku magacaaba dhalinyarada Somaliland inay yihiin guud ahaanba kuwa gabay dhalinyarada Somaliland. Cid ragayso horumarka dhalinyarada inay tahay guud ahaanba dadkaasi mashaariicda kusoo qaadanaya horumarinta dhalinyarada, iyagoo ay banayeen kaalintoodii. Ma jecel inaan hadal kusoo diro, haddana waxaa jirta caqabadaha haysta barnaamijkan ayay ahayd. Waxaan barnaamijkan anagu cid fanka ma helno oo ma jirta cidna taageerta. Waxaan ahay dhammaanba dhalinyar dhigata muxuu ahaa jaamacad iyo dugsiyo sare. Taasi waxay suurtagelisay inaan haddaba cid wax ka qaban karin barnaamijkan aan u tagno. Waxaa nasiib darraa in Sooyo ayna kaalin ka qaadan barnaamijkan oo dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooyo. Taasi waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa kaloo nasiib darraa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iyadoo wasaaradda dan ee dowladda dhalinyarada ciyaaraha in iyaduna ay kaalin ka qaadeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo guddoomiyaha akaademiyadda nabadda iyo horumarka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda oo iyagu guud ahaanba daboolay baahidii barnaamijkani. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkani hadda bilowday waa mid hormood u noqonaya guud ahaanba horumarka dhalinyarada Somaliland. Waxaana ay tahay in marka la ogaado dhibaatooyinka la gaadho xalka. Barnaamijkan waxuu noqon doonaa mid sii socda oo gaadho guud ahaanba gobollada Somaliland ayaanu ku tala jirnaa, waana fisha kaa dhow aan higsanano inaan gaadho guud ahaanba dhalinyarada Somaliland. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay barnaamijkani. Barnaamijkani wuu noo furan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inamada safarka u soo galay siday uga qaybgeli lahayn barnaamijka ee ka yimid gobollada Somaliland. Waxaan marnaba hilmaami doono carab kusoo celinaya inaan u mahadnaqo guddoomiyaha akaademiyadda nabadda iyo horumarka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Sudan Ibrahim Jaamac Sakatari Cabdiqaadir Talson iyo profesorada iyo muxuuha macallimiinta Maxamed Cumar. Aad baan ugu mahadnaqayaa inagana aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.